Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa shaacisay in ay ka hortagtay iskuday tahriibin oo lagu doonaya in gabar Soomaaliyeed si sharci darro ah looga dhoofiyo ama loogu gudbiyo dalkaasi Liibiya. War-saxaafadeedka kasoo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in saraakiisha laanta socdaalka ay sameeyeen baaritaan iyo hubin kadib markii ay soo baxeen tuhunno la xiriira safarka gabadha. Baaritaankaasi ayaa lagu ogaaday in gabadha oo laga soo qaaday magaalada Laascaanood ay la socdeen shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay ku lug lahaanshaha falalka tahriibinta. Hay-adda ayaa sidoo kale xaqiijisay in la isku dayayay in si khiyaano ah loogu sameeyo dukumentiyo safar si loogu fududeeyo bixitaanka gabadha. Ha yeeshee, tallaabadaasi ayaa fashilisay faragelinta degdega ah ay saraakiisha markaasi ay sameeyeen. Kiiskan ayaa si waafaqsan habraacyada sharciga loogu wareejiyey laanta baarista dembiyada CID da si loo sii wado baaritaan loona qaado tallaabooyin ku habboon ee ka dhanka ah dadka ku lugta leh, sida lagu xaqiijiyey war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntii, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ayaa mar kale uga digtay bulshada Soomaaliyeed khatarta tahriibinta, iyadoo xustay in lasii xoojin doono dadaalada lagula dagaalamayo shabakadaha tahriibayaasha. Hay-addu waxay carabka ku adkeysay in badbaadinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ay tahay waajib qaran oo mudnaan gaara leh. Dhinaca kale, ciidanka booliska Puntland ayaa sheegay inay xireen nin lagu tuhunsan yahay muqalasnimo iyo tacadiye ka dhan ah muwaadiniinta Soomaaliyeed kadib howlgal ay ka fuliyeen gobolka Nugaal. Bayaan ka soo baxay qaybta booliska gobolka Nugaal ayaa lagu sheegay in la qabtay eedeysanin lagu magacaabo Guuleed Cabdicasiis Axmed, kaas oo lagu tuhunsan yahay in uu ku lug lahaa tahriibinta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo falalka la xiriira muqalasnimada. Boolisku waxa ay sheegeen in ninkan sidoo kale lagu eedeeyey tacadiye jireed oo sababay dhaawacyo culus, kuwaas oo la sheegay in ay ka geysteen gudaha dalka Liibiya, halkaas oo ku sugnaayeen muwaadiniin Soomaaliyeed oo ay tahriibinayeen xilligaas ama tahriibiyaal ahaa. Mas-uuliyiinta ayaa xusay in eedeysanaha uu haatan ku jiro baaritaan, islamarkaana la horgeyn doono hay-adaha cadaaladda marka ay soo dhammaato baaristiisa. Waa markii ugu horreysay oo ay Puntland qabato qof lagu tuhmayo inuu ka mid yahay dadka wax tahriibiya, iyadoona tallaabadan ay kusoo aadeyso xilli deegaanada Puntland ay ka mid yihiin meelaha ugu badan ay dhalinyaradu ka tahriibto. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ku eedeeyay Somaliland inay ka dambeyso dagaal ka dhacay deegaanka Waqdariya ee gobolka Sanaag, sida lagu sheegay war-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda amniga ee maamulkaasi. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in saaki aroortii hore abaare saacaddu markii 8:30 subaxnimo ay ciidamada Somaliland weerar kusoo qaadeen dad shacab ah oo ku sugnaa deegaanka Waqdariya oo hoostaga degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Qoraalka ayaa lagu sheegay in weerarkaasi sababay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac, inkastoo aan si rasmiya loo shaacinin tirada khasaaraha. Sidoo kale, Waqooyi Bari waxa ay ku dooday in weerarkan uu daba socday dagaal horey oo muddooyinkii dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan Sanaag, kuwaas oo ay ku eedeysay Somaliland. Ugu dambeyn, Waqooyi Bari waxa ay caddeysay in mas-uuliyadda dagaalkaasi ay dusha ka saareysa Somaliland. Dhanka kale, warar madax bannaan oo aan helayno oo deegaankaasi naga soo gaaray ayaa sheegaya in dagaalka ka dhacay Waqdariya uu u dhexeeyay laba beelood oo deegaanka wadadega, islamarkaana uu salka ku hayo muran dhulka iyo xuduudda daaqsimeedka oo muddo dheer soo jiitameeyey. Ma jir ilaa iyo hadda war rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca Somaliland oo ku saabsan eedeynta loo jeediyey. Ku dhowaad 6.5 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya ayaa wajahaya heerar sare oo gaajo ah, halka in ka badan 1.8 milyan oo caruura ay halis ugu jiraan nafaqa darro ba'an, sida lagu sheegay warbixin ay si wadajira usoo saareen dowladda Soomaaliya iyo hay'adda Qaramada Midoobay. Warbixinta sugnaanta cuntada ayaa saadaalisay in saddex meelood meel dadka dalka ay Warbixinta sugnaanta cuntada IPC ayaa saadaalisay in saddex meelood meel dadka dalka ay gaari doonaan heer ay kasii daraan marka la gaaro Maarso 2026, iyadoo ku dhowaad 2 milyan oo qof ay ku jiri doonaan xaalad degdeg ah, taasi oo marmarka dambeysa ay khatar weyn tahay. Isku duwaha arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay ayaa muujiyey in xaalad degdeg ah ay dadkaasi wajahaan, islamarkaana loo baahan yahay in degdeg loo garab istaago. Sidoo kale, hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in isbeddelka cimilada, barakaca iyo hoos u dhaca maalgelinta gargaarka ay bulshooyinka u nugul ay ka riixayaan.
Meelo ka baxsan awoodooda la tacaalidda, waxa ayna ku baaqday taageero caalami oo degdeg ah. Ugu dambeyntiin, wasaaradda difaaca qaranka ee Turkiga ayaa si cad u beenisay warar sheegaya in nidaamka difaaca hawada ee S-400 ee Ruushka laga keenay laga soo dejiyay Soomaaliya. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in aysan jirin wax qorshe ah oo hubkan loogu adeegsanayo meel ka baxsan Turkiga. Bayaanka ay soo saartay Khamiistan maanta ah ayay wasaaraddu waxa ay caddeysay in S-400 ay weli hoos yimaadaan xakameynta buuxda ee Turkiga, islamarkaana diyaar u yihiin howlgallada ciidanka qalabka sida ee dalka. Mas-uuliyiinta ayaa bulshada iyo saxaafadda ku booriyey in aysan ku qancin wararka soo noqnoqda oo aan sal iyo raadka toona lahayn. Guud ahaan daawadayaal, waa naginta wararkii oad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.